بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 71aad ee ka mida min aladab almufradi lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Intayna cashirka bilaabay, laba tambiih. Tambiiha koobaad, xadiidka xalayna kusoo maray 1151, 1151 sanadkaas Maxamed bn Jacfar can Shariik bn Cabdillaah Annakhaci baa carabka ku dhacday. Shariik bn Cabdillahi bn Abi Namirna weeye, waa Shariik bn Cabdillahi bn Abi Namir Almadani walaysa Annakhaci. Tambiiha labaad, xadiidkeena kusoo maray 1146, 46, Abu Nucaym can Cabdillahi bni Muamal aw Muamil Alqurashi. Ra'yu Lbukhaari baan xalay hilmaan inaan tilmaano. Alimaam Albukhaari ninka wuxuu qabaa inuu nin saduuqa yahay, xadiidkiisuna xasan yahay. Alimaamu Tirmidi fii cilalihi wuxuu ka wariyey sheekhiisa Bukhaari ah 391. Cabdullahi bn Muamal aw Muamil waa muqaarib lxadiid, muqaarib lxadiid. Marka sanadka cinda Albukhaari waa ka xasan hadduusan saxiiba ahayn. Marka tadciifka jumhuurta ninka ay daciifiyeen Bukhaari kumuusan qancin. Labadaa tanbiih baan rabay. Baabun ida qaama lahu rajulu min majlisihi lam yaqcud fiihi. Idaa qaama lahu rajulun, in hadduu oga istaago, min majlisihi, meeshuu fadhiyey, lam yaqcud fiihi, ma fadhiisto qofka muslimka ah. Qof muslima hadduu booskaaga istaago asagu uu fadhiyey tacdiiman, tacdiiman qeydka waad soo marteen, anwaacu lqiyaami wa axkaamuhu, uu kaaga istaago shafaqo hadday tahay oo ruux xanuunsan aato lagaaga istaago, ama haweeney xaamilo ah oo culus, ama waayeel, qof waayeel, ama ilmo caroo daa'imo taagnaan la, taa waa masalo kale. Oo alqiyaamu ishfaaqan baa la yidhaha, waynu soo marray xukumkiisa. Talaada laga hadlaayo waa alqiyaamu lahu can majlisi tacdiiman, taasaan la ogolay. Xadana Qabiisa bn Cuqbata Suwaa'i qaala xadana Sufyaan Athawri can Cubaydillaah Alcumari can Naaficin can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: naha nabiyu, nabiga ummadda ka reebay, sala allahu calayh waali wasalam, an yuqiima arajula, nin inuu ka istaajiyo, min majlisihi, meeshuu fadhiyo aad ka kiciso, iga kac aad tidhaahdo, uma yajlis fiihi, kadibna isaga u fadhiisto. Qof muslima meeluu fadhiyo iga kac intaad tidhaahdo, adugu ha fadhiisane, lama ogolo, waa anshuxumo. Wa kaana Ibnu Cumar, wuxuu ahaa Ibnu Cumar, idaa qaama lahu rajulu min majlisihi, hadduu nin ooga kaco meeshuu fadhiyey, lam yajlis fiihi, muusan fadhiisan jirin. Isagoo xadiidkaa ku dhaqmahaya uu nabiga ka wariyey, uuna soo hormaray xadiidku 1140 baynu ku soo maray dariiq kale isagoo ah. Baabul amaana, ammaanada in la ilaaliyo, wix lagugu ammaanaystay, sir ama ha noqoto ama hawlka ha noqotee, inaad ilaaliso, dhowrto. Ayib, alamaanatu waa maa yu'tamanu cala alrajuli wa cala ashakhsi baa la yidhahdaa. Xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadana Xarb Sulaymaan bn Bilaal Ataymi can Thaabit Aslam Albunani can Nasin radi allahu tacaala canhu: khadamtu rasuula allahi sal ly slam yowman, nabigaan maalin u adeegay oon howlihii guriga iyo hawsha u qabtay. Xataa idaa ra'aytu, markaan u arkay, annii qad faraqtu min khidmatii, inaan dhammeeyey adeega subanaha maalinka u baahnaa inaan dhammeeyey markaan u arkay, qultu, waxaan isii naftayda: yaqiilu nabi, nabigu wuu qayluushanaya. Markaan shaqadii dhammeeyey oo wix walba nabigu u baahnaa aan qabtay oo xilligii la gaadhay, duhurkii qayluushigii la gaadhay, waxaan isi nabigu wuu seexanaya. Marka hadduu seexanayo, aduu iska baxo, meelaha soo hawa qaado. Fakharajtu, waan baxay, min cindi nabiga agtiisaan ka baxay. Fa idaa khilmatun yalcabuuna, waxaan mur ku idhi meel bannaanay kuray ku ciyaarahayaan dhallinyaro. Faqumta anduru ilayhim, waan istaagan oo ayaga daawanoo fiirsanaya. De waa nin dhallinyaro asalabtigiisu oo kuraya, marka ciyaartii buu wax ka galay. Anduru ilayhim, inaan eegaya, ilaa lacibhim, ciyaartoodii. Fa jaaa nabi, nabigaa soo toosay oo u baahday Anas inuu meel u dirsado. Faintahaa ilayhim, nabigaa soo gaadhay carruurtii ciyaaraysay. Fasallama caley, nabigu waa salaamay. Uma dacaanii, wuu ii yeedhay. Fabacatanii, wuxuu ii diray, ilaa xaajatin, muraad uu lahaa. Fa kaana nabigu muraadka intaan soo qabanayan maqnaa, wuxuu kusii sugnaa, nabigu sii joogay, fii fayin, hoos, ay fii dillin, xataa ataytu, ilaa aanu imid. Ayb, inaga soo mar riwaayada Axmed, waqacada fii dilli jidaarin, nabigu wuxuu fadhiisto igu sughayay guri hooskii oo fii fayi jidaar. Wa abta'tu calaa ummi, hooyadii baan ku dibdhacay, hooyadii baan ku dibdhacay. Laba arrimood baa keenayo: markaan nabiga shaqadiisii hawshiisa dhammeeyeen guriga ka tago, guriga hooyadii baan toos u aadi jiro, u qaban jiray.
Maalinkan waxaan sameeyey inaan ciyaar iyo carruur ku leexday. Labo, nabigaa meel iisii diray. Labada arrimood ba iskugu tegay marka hooya itigsato itabtay. Wa abtaatu, waxaan ku daahay oo ku dibdha calaa ummi, hooyada Umu Sulaym. Fa qaalat, waxay tihi: maa xabasaka, maanta maxaa ku xanibay ood wakhtigaad iman jirta oga dib dhacday? Qultu: bacanii nabi sal lay wasalam ilaa xaajatin, suubana haddaan ii dirsaday. Qaalad, waxay tihi: maa hiya, dantu maxay tihi nabigu uu kuu dirsaday ku daahday maanta? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: innahu sirun lilnabiyi, waa arrin nabiga u goone u khaasa, waa sir nabi, ma sheegayo. Fa qaalat, waxay tihi: ixfad, ilaali, calaa rasuulilah, rasuulka ilaahi, sirahu, sirtiisa u ilaali. Si fiican baad yeeshay, nabigu wuxuu kugu siraystay aadamaha la wadaagin. Riwaaya xadiidku weli cinda Axmed: falama rajactu qaala: laa tukhbir biha axadan. Waxaan kuu sheegay, kuu dirsaday, ahna u sheegi, laa tukhbir axadan. Dad waxaa jira haddaan wax qariya la dhihin aan wax qarin karin, hadhowna ku dhihi: maxaad qari ii dhihi weyday? Ayib, wadaadan saaxiibanayo hadda ka hor sir u dhiibay, inuu casharka fadhiya laga yaabaa. Markaasuu sheegay sirtii suuqa ku jirtaan arko xerta isdhex wadaan. War waa sidee haddii sheekhu qari imaada dhihin buuri, maalinkaad ii sheegaysa qari imaada dhihin, aniga wixii qari lagan baan qariya. Howlo badan baa iska jira. Famaa xadadtu bitilka alxaajati axada min alkhalqi. Marka nabigu Anas wuxuu ku yidhi: laa tukhbir biha axad, axadna ha u sheegin. Haddaad ruux sir u sheegtaan sida wadaadka ayan kugu dhicin, ha sheegin ku dhaha, ha sheegin hadday kugu eg tahay. Qolyo waxaa jira, waxaan kaloo waa la kulmay qof igu yidhi: haddii aniga shay la ii sheego weligay sheegi maayo, haddii laakiin qari la yidhaahdo ruux u horreeyaan u sheegaya, xanuun bayba igu noqon buuri. Haddii wixii lai sheegoo aan la danayno oo la yeelkadeeyo oo la xibsiqeyr laga dhigo oo laga aamuso, weligay bay sheegi maayo buuri. Haddii laakiin ruuxu yidhaahdo waa sidee ha sheegi, xanuun baabay qabanba, ilaa aan sheego ma nafisayo. Dadkoo dabaa'ic bay leeyihiin, dadkaas waanu aragnay. Famaa xadadtu bitilka alxaajati, dantaa iyadoo ooma sheegin buuri, axadan min alkhalqi, axad uunka Ilaahay ka mida weligiis warku hawshaa nabigu maalinkaa ii diray cidna oma sheegin. Falow kuntu muxadian, haddaan ahay mid sheegaya oo dantaas axad kale u sheegaya, xadatuka biha, Haabidow adaan kuu sheegi lahaa. Haabitna waa ardaygiisa khaaska ah ee u tarbiya waxbara weeye, khawaastiisii weeye. Sirta haddaan ruux u sheegi lahaa adun baan adna kuu sheegi maayo. Idan ammaanadu waa in sidaa loo ilaaliyo. Baabun ida iltafata iltafata jamiican. Aadaabtii akhlaaqda waxaa weye haddaad wax daymoonayso adoo saa u wada eeg oo qaarkaada iyo xabadkaadaba meeshaad eegaysa qaabili, haddaad xagga eegaysana xagga. Marka inaad laakiin saa tidhahdo madaxa wareejiso sida guumaystii waa laga fiican yahay, ama aad sidii dawacadii u gaardaymoontood dhasdhaslayso. Baabun ida iltafata iltafata jamiica. Hadduu wax milcisanayo ama uu jalleecayo si buuxduu u jalleecayaa ee sidii dawacadii yeeli mahayo. Xadana Isxaaq bn Calaa, dhowr goor baan wadaadkaas soo maray. Isxaaq bn Calaa ibni Camr, ninkii mukhtalafka ah ee Bukhaariya khayrkii ay xoojinayeen, Nasaa-ina uu isku dhibay hawshiisa, dhowr goor baan soo maray. Qaala xadaanii Camr bn Xaarith qaala xadaanii Cabdullahi bn Salim Alashcari can الzubaydi Maxamed ibn al-Waliid الzubaydi qaala akhbaranii Maxamed Muslim bn Shaab الzuhri can Saciid bn Musayib almakhzuumi anahu samica Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu yasifu rasuul Allah. Saciid wuxuu yidhi: waxaan maqlay Abu Hurayra oo tilmaamaya Nabi Maxamed qaabka Ilahay u abuuray baxaaligiisa. Ayib, wuxuu yidhi nabigu wuxuu ahaa kaana rabcatan, nin dhexaad buu ahaa xagga citaalka ama itaalka waxaa dahdaba, dadna hamzay akhriya, dadna cayn bay akhriyaan. Kaana rabcatan, nin dhexaad buu ahaa oo dhexdhexaad buu ahaa, oo nin dheerna ma ahayn, nin gaabanna ma ahayn. Wa huwa suubanuhuna ila tuuli aqrab, dheer buu u dhowaa. Ma nin dhexaad oo xagga gaabni xigaa mise waa nin dhexaad lagu tiriyo dheer lagu tiriyo, dadka qaar ay ku tiriyaan? Huwa ila tuuli aqrab, dheer buu nabigu u dhowaa. Shadiid lbayaadi, nin aad u cad buu xagga midabka, taa dheerarkiisa iyo citaalkiisa weeye, xagga midabka soo maaha. Shadiid lbayaad, aad buu u caddaa. Riwaayaadka qaarkoodna fi saxiix waad garanaysa wasunan, musharabun bixumra. Nabigu cadiin qarawaxa ma ahayn, laakiin cadiin guduud ku jiro, waa casiin ku jiro, musharab bixumra ayuu ahaa. Aswadu shacri lixyati, garhkiisa timihiisu miday madow yihiin buu ahaayo. Nabigu garhkiisa hadaweynaa wadaadaha qaarkood ay ku sheegeen 124,000 xabuu ahaa, 124,000 xabuu ahaa garhka Nabi Maxamed bay sheegeen. Aswadu shacri lixya, garh madow buu nabigu lahaa.
Wax yaroon macaan lahayn oo dhowr iyo toban xaba lagu sheegay baa ka cirooday garkiisa dhanba. Geed adayg buu suban u ahaa. Xasanu thaqari, nin dhoollo quruxsan buu ahaa. Xasanu thaqri, dhoollo quruxsan, ilka quruxsan buu lahaa. Xasanu thaqri hadda waxaa loo jeedaa foolasha hore ee kuwa hoose iyo kuwa koroba ayaa nabigu aad buu dhoollo quruxsanaa, u ilka quruxsanaa. Ahdabu ashfaar alcaynayn, xiribo badan buu nabigu lahaa. Ahdab ashfaar alcaynayn, labada indhood xiribahoodu miday badan yihiin buu ahaa. Ahdab marka xiribahan badan, ruux markuu cas yahay, indha waaweyna leeyahay, hadday xiribuhu timo fiican leeyihiin, qurux weeye, qurux weeye. Ayib, haddana waa aragtay, waaba la raadiyaaba, qolyahay ku yar yihiin waxbay isku rakibaan, isku dhejiyaan. Haweenku waa aragtay, naftaa kaga baxday saaluunaha hawsha in xiribaha weyn la samaysto. Waagi hore waa la isku caayi jiray, laakiin hadda quruxay noqotayba. Ahdabu, Soomaalida dhexdaan ka hadlaya, ama cinda alcarab waa qurux meesha ugu dambaysa wey. Ahdabu ashfaar alcaynayn, indhihiisu timaha xiribaha indhuhu miday badan yihiin ama dhaadheer yihiin buu ahaa. Baciidun, axad kala fog baa maa bayna almankibayn, labada garabna nabigu way kala fog, garbo ballaaran buu lahaa. Ruuxa garbaha ballaaran inta badan xigme iyo xoog badni iyo adkaadsiiyo wax badan baa lagu tilmaamaa, oo garbaha badan waxay garbaha kale sicatu sadr ayay leedahay baa haaliban la yidhaahdaa. Waa sida uun loo badan yahay. Dad haddii garbuhuna kala fog yihiin, bini aadam ugu dabacd xun waad arkaysa. Baciidu maa bayna almankibayn, axadaan isku tigtignayn baa nabigu kala baxsan baa loo jeedaa, oo garbihiisu ay kala fog yihiin. Mufaadu ljabiini, dhabanna shuban. Mufaadu ljabiin, dhabanna shuban. Jabiinku waa dhabanna waxaa inagu naqaan Soomaalida dhafoor iyo kood iyo dhaban iyo daan, afartaasay sheegaan. Afartaasaad u kala saar intaa la. Marka koodku waa qaybta kore, dhafoorkuna waa qaybta ku xigta, dhabankuna dhabanku waa kan jilicsan, midkan weeye degalku ku soo dhaco. Maxaa soo hadhay? Daan qalalka, labada qal weeye. Wixii kale aan sheegay muxuu ahaa? Almuhim, mufaaduljabiin saasaa loo jeedaa. Riwaayaadka kale ee xadiidka ku marteen fii wasfi rasuul, sahlu lkhadayn, somaydin soo maray sahlu lkhadayn, dhabana shuban. Mufaaduljabiin hadda saasaa loo jeedaa. Yata'u biqadamihi jamiican, adinku wada dhigi jiray nabigu hadduu lugaynayo ama u socdo, adinkiisu dhulku wada qabanayay. Yata'u waa ku istaagaa, biqadamihi adinkiisa, jamiican si wada jiro dhulka u dhigaa. Laysa laha akhmasu, reesmagadha la sheega ma lahayn, reesmagadha la sheega ma lahayn. Maxaan saa u leenahay? Axaadiista kale ee allahuma mustacaan Anas iyo khayrkii ay wariyeen garanaysaan, Abu Ritmat Alkhifaari iyo saxaabo dhowr ah, nabigu inuu raysmagaadho lahaa ayaa ku yimid. Raysmagaadhadu waad garanaysaan, waa lugta dhexdeeda qaybtan bogga laalan, xidhibta iyo qaybta hore la dhigo meesha u dhaxaysee godan, dadka qaarkii godan, dadna aan looba samayne malaasan ee cagtay wada dhigahayeen. Marka curfiga bini aadamka qofka cagta wada dhiga ee raysmagaadhada lahayn lama jeclo, xataa milatariga lama qoro ninka noocaas ee cagta raraaban, cagtiisu dhulkao dhan ay wada qabanayso. Culays badan ma qaadi karaa la yidhaahdaa, culays badan ma qaadi karo qofka noocaas, lugayn dheerna ma geli karo. Laakiin markaad raysmagaadha leedahay, culayskii kugu dhacay qaybtan wuu qaybsamaya. Qaybta hore dhigtana culays baa ku dhici, cidhibtana culays baa ku dhacay. Culaysku hadduu qaybsamana wuu fududaanaya. Saa darteed lug dheerna wuu geli karaa ruuxaas, wuuna allahuma mustacaan wax culusna wuu qaadi karaa. Ama ruuxa lugtiisa ay malaasan tahay een godba lahayn, ayada dhan baad moodo caba canjeero dhulka la dhigay ama cagti masafteeda geeloo kale ee dhulka la dhigay ay noqoto, qofka asaga lama jeclo, mana cag quruxsanay sidiisuba, wax culusna ma qaado, lug dheerna ma galo. Ciidamo ka qaybqaati marka la qorana waa sharti, waa lagaa fiirin, meel baa lagu istaag. Hadday baashaadu wada seexato waa lagu caydhin. Madka maad fahanteen? Haddana qaab loo samaysto lugti raysmagaan loogu sameeyaa baa training baa la barta, exercise baaba la sameeyaa say lugta sidaa u noqoto. Almuhim, riwaayada anfiday iyo midda sugtay waxaan ku lagu jamcinayaa raysmagaadho aan weynayn buu lahaa, laannu raysmagaadho hadday weynaato waa foolxumo. Cagtoo dhan baa halkan ka soo kici, kugtanaa dheeraanay, marka kabahoo dhan kuu geli maayaan, kab kule kaata la heli maayo.
Waxaadi qoob buu noqonaya marka dambe, qoob dameer ama qoob faras buu kaa noqonaya, kabii o dhanna waa dilaacinaysa. Marka cag raraaban iyo mid ayadoo dhanba godan maxaa u dhexeeya? Raysmagaadho mutawasoo dhexdhexaada. Nafyiga iyo ihbaatka saasaan ku jamcinayna. Sheekh Albani laakiin asagoo isku dhaw wuxuu leeyahay lafdigan waa shaad. Laysa laha uma ahanin Nabi Maxamed lugtiisa akhmasu raysmagaadho weyn. Yuqbilu jamiican, si wadajiru kuu soo qaabilo hadduu ku eegaya nabigu, wayudbiru jamiican, si dhammaystirna u jeedsadaa. Lam ara, ma arag buuri Abu Hurayra, milahu qablu walaa bacdu, nabiga axad lamida horaana ma arag, dibna ma arag. Haddii lama arkaayo, nabiga si gooni Rabbi u abuuray buu ahaa, bini aadamkana aan ku shuqul ahayn. Baabun idaa arsala. Marka wuxuu rabaa intaa dambe yuqbilu jamiican wayudbiru jamiican, iltifaatkana waa la mid, iqbaal iyo idbaar baa lagaa rabaa. Gobonnimadu iyo kaatiyinu taasay ku jirtaa. Marka dayma dacaweedka iska ilaaliya buu ku leeyahay. Baabun idaa arsala rajulan fii xaajatin falaa yukhbirhu. Haddaad qof dan u dirto, warkaad u dirtay yuusan sii sheegin. Ninba haddii hor hawl ii soo qabo, ku kaloo meesha joogo soo wici, waan soo socdaayo, aabba ama hooye ama hebel baa wixii waxaa ii soo dirsaday. Warkii galabta suuqu wada yallaaba, maanta hebel hebel baa wuxu dirsado halka halkaas anaaba maqlahayayba. Marka haddii wax laguu diro, axad kale ha usii sheegin. Baabun idaa arsala rajulan fii xaajatin falaa yukhbirhu rajulu, xaajadii iyo dantii ha sii sheegin, aduu ha kugu ekaato. Xadana Muxamed, Muxamedka waxaan u mahay Maxamed Muqaatil ibnu Marwan Almarwazi inuu yahay, in badanna waynu soo maray isagoo Cabdullahi Mubaarak daba taagan. Waa Muxamedun hayru mansuub, marka waa Maxamed Muqaatil ibn Marwan Almarwazi. Qaala xadaana, akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak, Cabdullahi bnu Zayd, Cabdullahi bnu Zayd ibn Aslam Alcadawi, can abiihi can jaddi. Qaala lii Cumar, wuxuu igu yidhi Cabdullahi bnu Zayd, Zayd bnu Aslam, can abiihina waa Aslam, cafwan, waa Zayd bnu Aslam weeye, can jaddihina waa Aslam mawla Cumara. Waa nin cimriyey oo 114 sano ku dhintay. Marwan ba waagi dambe ku tukaday, waagu Madiine joogay. Qaala lii Cumar wuxuu oo mawlihiisii xoreeyey ah: idaa arsaltuka ilaa rajulin, Aslamow, haddaan ruux kuu diro, carruurtiisa buu u jeedaa, carruurtiisu u diri jiray, gabdhihiisii iyo carruurta uu dhalay iyo yuu hawl u dirayaa, ila wuu dabageli jiray diintooda iyo dhaqankooda. Falaa tukhbirhu, ha u sheegin, bimaa arsaltuka ilay, waxaan kula soo diray qofkan kuu diray ha u sheegin. Fa ina shaytaana, shaydaanku, yuciddu lahu, wuxuu u diyaarinayaa, kadbatan, been buu u diyaarinaya, cinda dalika, arrinka asaga. Haddaad ogaato waxa lagaa rabo oo marka aad khalad ku jirto, maxaad sii diyaarsan? Wixii aad ku jawaabi lahayd, been baad sii hagaajin, alaab baad isku duway, farsamo. Laakiin haddii khabar moogo lagugu qabto, een indhahu baad caddayn. Cumar wuxuu rabaa marka indhaha in la caddeeyo ruux lagu qabto hawsha oon loo sii sheegay. Waa carruurtiisii buu hadlay, dadkao dhan ma ahayn, carruurtiisa aad hawsha ku dhihi jiray. Idaa arsaltuka ilaa rajulin falaa tukhbirhu, ha u sheegin, bimaa arsaltuka ilayh, waxaan kula soo diray ha u sheegin. Fa ina shaytaana, shaydaanku, yuciddu lahu, wuxuu u diyaarin oo uu ku kaalmayn, kadbatan, been, cinda dalika, ama kidbatan, hal beena, cinda dalika. Kadibahuna waa riwaayaat baa qoraya, yuciddu lahu kadibahu, beentiisa buu u diyaarinayaa cinda dalik. Daciifu lisnaad buu sheekhu yihi, sawaabkuna waa xasan lisnaad, xasan lisnaad mawquuf. Cabdullahi bnu Zayd bni Aslam fiihi liin buu sheekhu yidhi, laakiin Cabdullahi bnu Zayd bni Aslam cinda aktar nuqaadi waa nin hiqo oo saduuq ah weeye. Wadaaddu waa isku maandhaafeeno. Calilmadini waxaa laga soo wariyaa Yaxya bnu Maciinba: awlaadu Zayd bnu Aslam kulluhum ducafaa, laysa fiihim hiqa, warkaasa laga soo tabiyaa. Laakiin tafsiilka Bukhaari iyo Axmed iyo Abu Daawuud Asijistaani ay mareen baa sax ah, waana sida ka sugan a'immada. Cabdullaahi bnu Zayd, Zayd bnu Aslam dhowr wiil buu dhalay. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan bnu Zayd oo daciifa cinda ahli xadiid, iyo Usaamatu bnu Zayd oo nin saduuq ah. Cabdullaahi bnu Zayd baa ugu xoog badan raggaas saddexdee walaalaha ah, raggaas saddexdee walaalaha isagaa ugu xoog badan, maca annahu qad tuubica fi sanadi. Xamaad bnu Salama mutaabiceeyey iyo Hishaam bnu Sacad oo sanadka soo cilaba hadda ku noqon maayo. Waxaa ii muhiimsan un Bukhaari wuxuu yihi: samica abaahu, samica minhu Ibnul Mubaarak baa ka maqlay, walwalid Muslim wa Qutayba, wa huwa akhu Usaamata wa Cabdiraxmaan, walaa yasixu xadiidu Cabdiraxmaan buu u fiirso Bukhaari.
In badan baa waxaan idinku soo celceliyey, raawi uusan ogeyn xadiidkiisa hal huwa saxiixun aw daciifun aw saqiim, waxba kama wariyo. Ninkan Cabdullahi ibnu Zayd buu tarjumaystay taariikhdiisa. Wuxuu ihi aabbihii buu ka maqlay xadiidkoo Zayd ibnu Aslam ah, asaguna Cabdullahi Mubaarak baa wax ka wariyey, Waliid ibn Muslim, Qutayba. Waxayna walaala yihiin buri Usaama ibnu Zayd ba walaala yihiin iyo Cabdiraxmaan ibnu Zayd. Walaa yasixu xadiidu Cabdiraxmaan buu, laakiin la soco, Cabdiraxmaan ibnu Zayd xadiidkiisu ma asaxo. Ama xadiidu Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Aslam iyo Usaamat Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Aslam xadiidkoodu waa roon yahay. Alimaamu Tirmidi fii jaamicihi xadiidka 470 iyo xadiidka 728 Bukhaari wuxuu ka wariyey iyo Ibn Almadini inay dhaheen Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Aslam hiqatun. Waa muhiim jiddan. Tawhiiqaasi kuma imanin fi tahdiibi walaa fii furuuci, waana hawsha keentay inuu xaafidku warkaa uu yidhaahdo. Bukhaari iyo Muslimba waxay isku raaceen Cabdullahi ibnu Zayd. Bukhaari waxaan rabaa iyo Cali Madini oo sheekhiisii ah, Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Aslam inuu hiqaya. Waxayna yidhaheen Cabdiraxmaan ibnu Zayd waa ibnu Aslam waa daciif. Wa qaala Muxamed, wuxuu yihi Tirmidi: walaa arwi canhu shay-an. Kee oy? Walaa arwi canhu shayan waa Cabdiraxmaan ibnu Zayd. Taarikhdan muxuu ku soo yidhi? Walaa yasixu xadiiuhu. Fii jaamici Tirmidina muxuu ku yidhi? Walaa arwi canhu shay-an. Wuxuu kaloo yidhi Tirmidi fi lcilal ku sheegay inuu Bukhaari yidhi Usaamatu bnu Zayd wa Cabdullahi bnu Zayd laa ba'sa bihima wadakarahumaa Caliyun bikhayrin, wa ama Cabduraxmaan falaa arwi canhu shay-an. Intaas buu Tirmida soo warinaya. Ninka la yidhaahdo Axmed Xambal fii riwaaya wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zayd bnu Aslam waa hiqatun habtun, hiqatun habtun, wa fii riwaaya laa ba'sa bihi. Tawhiiqaas aad u qiimo badan kuma imanin fii kitaabi tahdiib wa furuucihi. Intaa waxaa dheer, Axmed wuxuu yidhi awthaqu awlaadi Zayd bnu Aslam waa Cabdullahi bnu Zayd. Ka hadda aad haysaan eed maraysaan. Calaa ayati xaal, sanadku waa sanad sugan weeye, waana mawquufa dee, waana xikmo fiican iyo adab fiican weeye in xogtii aad rabtay aan la sii helin. Warkaada haddii uu sii hormaro, dameer wadow warkaadi waa kaa soo horreeye wey. War la qaba xiisa male, waa loo diyaargaroobi, jawaab baa loo diyaarsan, been baa la sheegi, waxbaa la isku aadini, fitnu noqonaya. Laakiin haddaad adoo warmoogaa lagu qabto, wixii markaa kugu jiran baad la soo boodi. Ma samaysay? Maya. Maxaa u samayn weyday? N ulbaa kugu dhic, waa lagu edbin. Laakiin haddaad kaartoola noqoto, warka sii hesho, ka la soo diran uu mustahbal iyo warka sii bixiyo, hawshu waa quruntaada, waa hallow. Baabun hal yaquulu min ayna aqbalta. Ma odhanaysaa ninka saaxiibka ah ama walaalka ama dadka aad ku xidhan tihiin xaggeed ka timid, xaggeed u socota? Warbadni wey. Qof baa kuu yimid, salaan xaqu kugu leeyahay sii, kadib xaggeed u socota waxbaa dhihi, xaggeed ka timid, waad ixraajinaysaa. Waxaa laga yaabaa inuusan rabin inuu kuu sheegay meeshuu ka yimid, inuu kaa aamusna dhib bay ku tahay, culays bay ku tahay. Marka warbadnidaa lama rabo. Soo nabad ma fiican tahay? Haa, khayr. Shaha cab, soo fadhiiso, biyaha may meel baan u socda. Xaggee? Maxaa ku geli badda adugu? Xaggeed ka timid? Ma waxaa tahay qolyihii dadka interview ka qaadi jiray baa tahay? Xadana Xaamid bnu Caamirin qaala can Xamaad bni Zaydin can Leyt bn Abi Sulaymin can Mujaahid bni Jabrin qaal kaana yukrahu, waxay salafku nici jireen, Mujaahid baa ku odhanaya, salafku waxay necbaayeen an yuxida arajulu, ninku inuu ku taago, ku mudo, annadara, aragga, ilaa akhiihi, walaalkii. Qofka walaalka inaad aad u fiiriso ood indhaha ku taagto ma fiicno. Maxaad asagaa shikii, maxaad iga fiirin buu, maxbaa igu yaalla, asagaa istataabani, ama wuxuu dhihi qumaygu ama ku ilaystaa ku galaa balaayadu. Hadhow hadduu qufaco meelaha herga ku dhaco, dhigiibaa maanta aad ii fiiriye, gaarqabihii baa ila helay. Kaana yukrahu, waxaa la kooban jiro an yuxida arajulu, ninku inuu ku mudo, ku taago, annadara, aragga iyo daymada, ilaa akhii, walaalkii. Indhaha walaalka ha ku mudin, aad ha u fiirinin. Aw amase waxay nici jireen oo kale, adoo kula fadhi indhaha ku taagto lama jeclo. Waxaan kaloo la jeclayn aw yutbicahu, inuu ka dabageeyo, basarahu, araggiisa, idaa qaama min cindihi, markuu kaa istaagana ha sii fiirini. Ruux markuu kaxo haddaad isha la raacdo, haddii maxaa jira, maxaa qaldan, maxaad isha ila raacaysa? Ayib. Aw amase yasalu, u weydiiyo, min ayna ji'ta, xaggeed ka timid, aw ayna tadhab, xaggeed aadaysa, wa ayna tadhab, xaggeed ka timidoo xaggeebaad u socotaa. Lama rabo su'aalahaas. Indhahana ha igu mudin, haddaan kacana indhaha iga tabakeeno, aad ha ii fiirinin. Xaggeed ka timid, xaggeed u socotaa, lama ogola. Asalku waa sida.
Allahuma maray maslaxa sharciya keentay oo ruux markaa amnigiisa loo baqayo ama inuu fukada laga baqayo magaalada aqoonni oo kale oo ku cusub. Iyo wuxuu yihi waan tegahaya, xaggeedaad meel hebla haddama taqaanid, waa in ninkaa la weydiiyey meeshuu u socdo, meeshuu ka yimid, ila wuu fukan karaa. In hawl kale ay jirtaba mooyaan, asal waa sida, asalku waa sida. Daciifu lisnaad buu wadaadku yidhi, laakiin sawaabku waa xasan lisnaad. Wuuna soo hormaray xadiidku min ariiqin ukhra, waana soo maray min xadiidi Maxamed, cafwan, Bishr bn Muxamed can Ibn Mubaarak can Xamaad bn Zayd ila aakhiri baynu soo marray, 771 baynu ku soo marray. Ra'yu imaam Albukhaari fii Leyth bn Abi Sulaymna waad soo marteen, saasaan sanadka xasan idiin lahay. Xadana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadana Zuhayr Muxamed, Zuhayr Mucaawiya cafwan, can Abi Isxaaq Asabiici can Malik bni Zubayd Alhamdani. Ibn Xibaan baa fi hiqaad ku sheegay ninka asaga ah. Dahabina fi lmiisaan wuxuu laa yucrafu, wadakar Ibn Xibaan fi taariikhihi fahuwa hiqatun cindahu. Miisaanka saasuu ku leeyahay, miisaan ictidaal. Ibn Xibaan baa taariikhdiisa ku sheegay buu ihi waana hiqatun cindahu. Ibn Xajarna waa maqbuul buu yidhahda, saasuu isagu ku gaabsadaa, maqbuulkaas isagoo ku daayaa. Laakiin aharku duruq badan buu leeyahay. Maalik baynu ku marray Muwataanu ku ariiq kale baanu ku maray 952. Alfakani fi akhbaari Makatana 897 ku sheegay min ariiqi Muxamed bni Yaxya bni Xabaan can Abi Darin, can Abi Dar. Caطaa ibn Rawaxina can Abi Dar, asna waa ariiqa saddexaad. Ibn Abi Shayba wuxuu kaloo wariyaa ariiq afraad can Ilacmash can Xabiib can Abi Dar. Intaba waa jira. Marka sanadku waa sanad haabit oo looba weeye iyo xadiidku can Abi Dar waa maxfuudun canhu buu ka yahay. Ama ariiqa Malik bn Zubayr, Bukhaarina fi taarikh buu ku sheegay, Ibn Xibaanna wuu tawhiiqiyaa, wax jarxiyana ma jiro maca culuwi tabaqatihi. Qisuuna ka sheekeynaya uu soo gaadhay, hadda xadiidku cid kale ka waranaya ma aha. Qaala wuxuu uhi wadaadka Maalik bnu Zubayda: mararnaa calaa Abi Darin, Abi Dar baanu soo marray, Alkhifaari baanu soo marray, birabada isagoo jooga, ayagoo soo xajiyey oo xaj ka soo laabtay, Madiina soo mareen, aagga Madiinay kusoo beegmeen, kadibna Rabada oo Madiina ka koraysay oo Abudar u deganaabay ku leexdeen. Mararna calaa Abi Darin baanu soo marray, birabada isagoo taagan baan kusoo marray. Faqaala wuxuuna yidhi: min ayna aqbaltum? Xaggeed ka timaadeen? Min ayna aqbaltum? Qulnaa min Makkata aw min albeyt alcatiiq. Xaggeed ka timaadeen buuna yidhi oo kasoo wejigiinu ka yimid. Qulnaa waxaan min Makataan ka nimid, aw min albeyti, guriga Ilaahay, alcatiiqi fogaa, ama alcatiiqi qadiimkaha ee taariikhda lahaa, ama alcatiiqi sharafta lahaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: haadaa camalukum? Ma intaan bay shaqadiinu ahayd? Haadaa camalukum wey waxaad u tagteen Beytullahi alcatiiq, u tagteen Maka, ma xaj keliya iyo cumro keliyan buu ahaa? Qulnaa nacam baan haa, shaqo kale iyo muraad kale maanan kala ahayn. Qaala wuxuu yidhi: amaa macahu tijaaratun walaa baycun? Miyaysan midkiin uusan dan ganacsi ama beec uusan ka lahayn? Amaa macahu, maca axadikum weeye, midkiin miyuusan lahayn weeye oon xajku u dheerayn? Waxaaraan doonay waniiqna ii dheernin baa laga sheegay. Marka xaj maca alxaaja amuu ahaa. Amaa macahu tijaaratun, ganacsi, walaa baycun? Qulnaa laa, maya, wax kaloo dan kale maana aan xaj iyo aan cumro ka ahayn. Qaala mar wuxuu yidhi: saa hadday tahay, istanifu alcamala, istanifu alcamala, camalka hadda soo bilaaba. Xalay dhali baad noqoteen, dembigiinni waa la dhaafay, bog cusub furta wey. Wixii hore ee dembi ha idiin qoraa waa la tirtiray, waa la masaxay, bog cusub baad furanaysaan wey. Riwaayada kale caddaysay: istanifu alcamala faqad kufiitum maa mada, faqad kufiitum maa mada. Yacni waa dunuubta laga hadlaya, maaha camalkaada hore in la baabiinayo. Camalka hore saalixa waa kuu meel buu kuu yaallaa, laakiin dunuubtii camalkaa hore saalixa muwaasan lala miisaami lahaa ama baabi'in lahayd ama miisaanka lala saari lahaa, dunuubtaasaa la tirtiray wey. Marka buug cusub baad furateene is-ilaaliya wey. Istanifuu alcamala faqad kufiitum maa mada. Marka dembigiina hore Ilahay baa dhaafaye, camal jadiid oo khayra la imaadoo saalixa, dunuubtana iska ilaaliyu u jeedaa. Daciifu lisnaadi, Malik bnu Zubayd majhuulun buu aniga soo maray, dakar Albukhaari fi taariikhihi wabn Abi Xaatim fi taariikhihi, wahuwa wajaalasa Caliyan. Ninkan samica min Anasin wa Abi Dar wajaalasa Caliyan. Marka riwaayat Sabiicina tuqawiihi wayarwi can Cabdillahi bn Mascuudin. Marka dad badan wax ka wariya ninka, marka calaa culuwi abaqati waa nin saduuqa weeye. Marka sanadku waa xasan.
Ama aharku waa saxiix, fasanadu xasanu wاlaharu saxiixu mashhuuru can Abi Dar. Rag badan baana sidaa saxaabada loo odhan jiray, oo waxaa ka mid ah Cabdi Mascuud ba waxaa lagu yidhi qolyaha soo maray, markaasuu xaggeed ka timaadeen? Wuxuu yidhi makaan ka nimid, xaj baan ka nimid. Wuxuu yidhi in takun niyatuka saadiqa, in takun niyatuka saadiqa wa aslu nafaqatika tayiba wa surifa canka ashayطaanu xataa tafruqa min ciqdi xajika cudta min sayi'aatika ka yowmi waladatka ummuka. Saasuu yidhi. Waana sanad saxiixa, Faakihani baa wariya bisanadin saxiixin fii akhbaari Makkata, raqamka 894 ka fiiriya. Wuxuu yidhi ninkii xaj aado oo xaj iyo cumro u dhaqaaqa niya saadiqa, niyo dhab oo daacad ah iyo kharash xalaal ah ku aada, kharash xalaal ah, tigidkii waxaad ku goosanaysay iyo fiisadii iyo kharashkii sahay xalaal ah, wa surifa canka shaytaanu, intaad xajinaysa ama cumraysana shaydaan lagaa qabtuusan ku waswaasinin oo bad kale uusan gelinin, xataa tafruqa min xajatika, ilaa aad xajka dhammayso, waxaad soo laaban adoo dunuubtii o dhan lagaa tirtiray, maalinka hooyadaa ku dhashay oo kale adoo ah baad soo noqon bay odhan jiray. Jamaca min asaxaaba iyo sidaa odhan jiray. Xajka marka bishart niya saadiqa la rabaa iyo sahay iyo kharash xalaal ah inaad ku xajido, waaba haddii la hela xalaal, shaydaanna Alla kaa qabto. Intaana waxaa dheer mutaabacatu sunna, muwaafaqatu sunna waa shardi asaasi ah. Rag badan baa sidaa qabay, rag badan baa sidaa qabay. Idan muxuu keenay Bukhaari xadiidkan dambe? Attaabicuun wuxuu ka soo guuriyey inay necbaan jireen qofka in la yidhaahdo xaggeed ka timi, xaggeed u jeedaa in la yidhaahdo, ama indhaha ruuxa lagu taaga ama isha la raaciyo. Xadiidkana maxaa ku jira? Abu Dar oo ku yidhi taabiciintan min ayna aqbaltum? Hadday limaslaxatin sharciya oo su'aal la ii faa'iideynayo ama diin la ii faa'iideynayo ama wax la iiga digayo ama dhibaato laiga digayo, min ayna aqbalta wa ayna tadhab way imanaysa. Saxaabigu muxuu su-aasha u weydiiyey hadda saxaabada raggan culummada ah? Liyufiidahum cilman aysan ogeyn uu faa'iideeyo. Idan Bukhaari wuxuu isdaba dhigay diidadii oo uu ku xambaaraya wej iyo ogolaasho wej uu ku xambaarayo, waana mifiqiyaadkiisay ka mid tahay. Ninka la yidhaahdo Malik bnu Zubaydna laysa lahu ila hada alxadiidu alwaaxidu fi ladab almufrad. Sidoo kale Cabdullahi bnu Zayd ibnu Aslama laysa lahu ila hada alxadiidu alwaaxidu fi ladab almufrad. Waa inaga soo sheegnay ragga kalaamka uu ku jiro ama majaahiisha ah, xadiidkay xifdiyeen buu ka warinayaa mara aw maratayn, mana badiyo. Yuqilu riwaayata can ilmutakalami fiihi, wuxuuna ka wariyaa maa xafidahu wantuqiya min xadiiihi. In badan baynu hawshaa soo tilmaanay. Baabu man istamaca ila xadiidi qowmin wahum lahu kaarihuun. Aadaab kaloo aad qiimo badan buu sheekhu ku xijiyay halkan ayada. Man istamaca, qofka dhegaysta dembiga uu helaya, imu man istamaca wey, imu man istamaca, dembiga la kulmaya qofkii dhegaysta ilaa xadiidi qowmin, qolyo sirtood iyo sheekadood, wahum lahu kaarihuun, ayagoo ku dhibsanaya, qolyo aan rabin inaad maqasho warkooda iyo shawrkooda iyo taladooda baad u dhagraadhiciso marka dhegaysatay, dembi weyn baa meesha kala kulmaysa, waana kabiira min alkabaa'ir. Xadana Muslim bn Sardin qaala xadana Ismaaciil ibn Culaya qaala xadana Ayub can Cikrima, Ayub Sakhtiyaani, can Cikrima ibn Cabaasin radi allahu tacala canhum can nabi sal slam qaal: man sawara, qofkii sawira, suuratan sawir, kullifa, waxaa lagu imtixaani yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, an yanfuqa, inuu ku afuufo, fiihi, suuradii uu nafgeliyo, wa cudiba, waan la cadaabaya, walan yanfuqa fiihi, nafna ma gelin karo. Waa hawl culus wey xadiidka marka, waa xadiid culus. Man sawara, qofkii sawira, suuratan, sawir baad sawirtay, waxaa tiri anu artistan ahay ama rasaan baan ahay, alaab baad ka sii daysa. Kullifa, waxaa lagu mashaqan yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, an yanfuqa, inuu ku afuufo uun, fiihi ay fi shay, suuradii inaad naf geliso yaa lagugu mashaqaynaya. Wa cudiba, waan lagu cadaabaya sawirka asaga. Walan yanfuqa fiihi, mana awoodo inuu naf geliyo, naf ku afuufto. Hawsha Ilahay baa iskale. Xukumka labaad, waman taxallama, ninka isriyeysiiyo, waan riyooday yidhaahda. Waman taxallama yatakalafa alxulm. Waman taxallama, ninkii iska riyeysiiyo, riyan arkay oo xalay manaama arkay yidhaahda, kullifa, asagu waxba arag, kullifa, asnagu waxaa lagu mashaqan yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, an yacqida, inuu gunto Shaciiratayn, laba xaboo masaga ah, wacudi waa la cadaabaya. Shaciiratayn, laba xaboo heed ah ama garbi waxa u taqaanaan, qolyana garbu bay yidhaahdaan, laakiin anagu garbi baan dhahnaa. Almuhim, laba masagaa intaad dun miiqa ka dhigto isku soo masagaa dun noqonaysa, masago kuusan fadaadiira miyaad adugu ka samayn kartaa xadhig? Kullifa waxaa lagu mashaqay ninkii yidhi xalay baan riyooda, isagoo waxaan riyoonin oo Ilaahay ku been abuurtay, an yacqida inuu gunto oo isku sooho shaciiratayn, ay bayna shaciiratayn, laba xabo masaga, wacudiba waan la cadaabi ninka, walan yacqida baynahuma, mana awoodo inuu isku gunto xadhig uu ka sooho. Xukumka saddexaad, waman istamaca, qofkii dhegaysta, wahuwa bayt lqasiid, man istamaca, ninkuu u dhagraariciye dhegaysta, ilaa xadiidi qowmin, qolya sheekadood, yafiruuna minhu, asaga ka cararaya, necab oon jeclayn inaad dhegaysato, suba qofka asaga waxaa la shubaya fii udunay, dhagaha waxaa lagaga shubahaya, alaanuku, rasaas maar la dhalaaliye, macdan la dhalaaliye. Geedkan macdanka marka dabka la sumaya inuu biyo noqdo, ama maartu ay biyo noqoto, ama nuxaastu ay biyo noqoto, birtaaba biyo noqoto mararka qaarkood. Ayib, marka maar ama nuxaas bir la dhalaaliyey baa dhagaha lagaaga shubaya, dhagaha lagaaga shubaya. Xadiidku marka wuxuu wataa saddex xugum oo sharci ayuu wataa. Saddexda xugum ee sharcigaa waad aragtaan, labada horaa yaa u waaweyn, u khatarsan. Dembiga u dambeeya asagoo kabiira min alkabaa'ir inuu yahay baa ka muuqata, laakiin labada hore inay gaalnimo yihiin baa ka muuqata. Inay gaalnimo yihiin hawl sahlan ma ugu waato. U fiirsada idinku. Man sawara suuratan baa la idin yidhi, qofkii sawira sawir naf leh, ruux leh sawira. Xaggee laga qaadanaya? Kullifa an yanfuka fiihi baad ka qaadanaysa. Shay naf lahaa baad sawirtay, lo' baad sawirtay, geri baad sawirtay, geel baad sawirtay, dad baad sawirtay, xayawaan noolaad sawirtay, qof noolaad sawirtay. Noolaha aduu naf miyaad hadda gelinaysa adduunka? Maya. Aakhare naf geli baa lagu leeyahay. Naf geli allow ma gelin karo, intaad ka gelin waan lagu cadaabi. Man sawara suuratan kullifa, waxaa lagu mashaqayn yowma takliifkaana, takliifkii sharciga ahaa ee ajir iyo thawaab laga helay mehe, waa takliifu tacjiizin, waa takliifu tacjiiz, waa mid lagugu samrinayo. Wacudiba waa la cadaabahayaa. Nabigu wuxuu uhi walaa yanfuka fiihi, mana awoodo inuu naf geliyo. Riwaaya xadiidku uu leeyahay faina Allaha yucadibuhu xataa yanfuka fiiha aruux walaysa binaafikhin. Inta aad nafta ka gelinayso, naf ku afuufayso, waan lagu cadaabi, naartaasaad ku jiri, mana ku afuufi kartid. Wa fii riwaaya fi saxiix walaysa binaafikhin abadan, walaysa binaafikhin abadan. Idan laba qaacida meesha taal, labada qaacidaa keenaysa qofka asaga inuu cadaabka ku waarayo. Qofkii sawir sawira naf leh in la cadaabi, cadaab uu ku waarayo xadiidku tusahaya. Laba qaacida. Qaacida koobaad, alaslu fi waa maxay? Waa taratub alaxkaami cala asbaabiha min duuni qaydin walaa shartin. Hadihi hiya alqaacida. Asal waxaa weeye axkaamtu waxaa lagu xidhi asbaabteedii. Xukunka meesha yaalla waa maxay? Waa in lagu cadaabayo. Xukunkaas cadaabkaa maxaa keenay? Sawir baad sawirtay. Idan xugum iyo sabab isku qoofalan baa meesha yaalla. Walaslu taratub alaxkaami cala asbaabiha min gayri qaydin walaa shart. Shardi baa ka maqan meesha oo waa inuu mustaxil yahay, waa inuu min ummati Muxamed ahayn, waa in uusan inuu caalim ahaa. Jaahilka waa loo cudurdaari, xadiidku waa kaa diiday. Qaydka aad la soo orday iyo shardiga aad keentay idan ma hayno, xadiidkan laguma sheegin. Walaslu waana waa taratub alaxkaami cala asababi, taratub alxukmi cala sababi min duuni qaydin walaa shartin, waa qaacida usuuliya. Hada huwa alasl. Ninkii qayd keenaya ama shardi ka dabageynaya waa inuu daliilkiisa la yimaadiyo naskiisa. Hadi qaacida labada xoojinaysa waa maxay? Alaslu waa lugawiya, carabiya, naxwiya, usuuliya. Waxay tahay annahu laa fasla bayna aljazaa'i washart, annahu laa fasla bayna asharti wa jazaa'ihi, bayna asharti wa jawaabihi.
Waxaa qofkii sameeya waxaasaa lagu sameey. Walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara fatakuuna min almucadabiin baa la yidhi. Haye, Ilaahay u sharig yeesha, cadaab baa ka laasimaya. Sawiraad sawirto maxaa ka laasimay? Cadaab. Alasl waa maxay? Annahu laa fasla bayna asharti wa jazaa'ihi, bayna asharti wa jawaabihi. Waxaa ruuxi sameeya, haweeney waxaa tidhi, heblaay, haddaad albaabkaa ka baxdo waad furan tahay. Markii bay booddaa, waa taqaanaa haween Soomaaliya dhibkeeda, way booddaa, okay, faraqa tidhi, way furan tahay sooma maya, waxbaa dhimban, ma soconayso. Laa fasla bayna asharti wa jazaa'ihi, waa talaaqun mucallaqun bisharti. Shardigii baa la helay, shardigii jawaabkiisi baa la helay, sooma? Adaa shardi la yimid, maxaad tidhi? Haddaad samayso waad furanta, waa la helay. Laa fasla n xataa kama noqon kartid. Isla haddaad tidhahdo haddaa habeen dambe aroos aadda 6 saac iyo xilli dambe waa furanta aad tidhaahdo, oy aaddo, way furmi, kama noqon kartid. Maalin low hawshan kuugu hanjabaya waan ka noqday, lagaa dhegaysan maayo, liannahu laa fasla bayna shardi wa jazaa'ihi. Markii naloo keeno xoogow kitikudhoogaa, qiilal aan baadhna way jiraan, qiilal aan baadhayno way jiraan, laakiin asalku waa sidaa. Ma isfaham? Waxaa leeyahay qaalin bixiye qiil ma waayo, soo ma garanaysaan? Taana hadda sheegi maayo. Aan isla fahno horta, xadiidkan waa xadiid culus, xadiid culus wey. Maxaa soo hadhay? Qaybta labaad. Xalay baan riyoodaa tidhi, waxaasan arkay, waana been, waxaad aragtay ma jiro. Saad u dafuufaysa maad ka soo kacday. Ayaadna maxaa leeyihi? Waxaa lagu imtixaanayaa bayna shaciirat inaad isku gunudo, mana kari karti, waa intaan waa lagu cadaabaya. Xadiidkan ragga ka hadlay waxaa ila qiimo badan wadaadkii Ibn Abi Jamra ahaa ee Mukhtasar Bukhaari sharxay, kitaabkiisi Bahjat Nufuus maa laha wamaa calayha, mujalladka afraad, sabxada 250, baxdi qayima ku jira, laa tajidu fii makaanin aakhara. Xataa xaafid Xabaariga markuu marayay intuu asagu sheegay buu soo khulaaseeyey. Wuxuu leeyahay labadan maxaa keenay in cadaabkoodii daa'im laga dhigo sida daahirka naska? Waxaa keenay shirki bay faraha la galeen labada. Oo wuxuu yidhi: wa fiihi ana man kharaja min wasfi alcubuudiyati wajaba ciqaabuhu wayakuunu ciqaabuhu biqadri jurmihi. Daa'im buu noqonayaa buuri. Maxaa yeelay riwaayo kale cadaysa xadiidku, waman adlamu miman dahaba yakhluqu khalqi. Ma maqashay? Ilahi wuxuu leeyahay yaa ka dulmi badan axadka isku dayo inuu u abuuro waxsaan u abuuro? Dadkan yaa abuuray? Xayawaanka nool nafta yaa geliyo abuuray? Allah geliyey. Ma cid kale naf abuuri karta? Maya. Adugu sawirkan aad isdaba dhigaysay, dadkii aad u ekeysay, waxaad sawirtay iyo xayawaankii, waxaad ka dhigan tahay bilisaani ilxaal, waxaad ka dhigan tahay inaad tahay rabbi wax abuuri kara. Waman adlamu miman dahaba yakhluqu ka khalqi. Marka awood rabbi oo khaasa ayaad faraha la gashay oo sawirka asalkiisu halkaasu ka soo jeedaa. Ninkan kale muxuu eedeeyey? Waan riyooday yidhi, riyana riyuusan arag ku riyooday. Maxaasaa loogu cadaabi? Waxaa loogu cadaabi Ilahay bay ku been abuurtay. See ugu been abuurtay? Habeenkii markaad seexato yaa wax ku tusa riyada fiican? Allah, waa min Allah. Saa darteed ruyada saalixada nabigu wuxuu uhi waa juz, waa gabal nabinimada ka mid a. Nubuwadii baad faraha la gashay ood weliba ku been abuuranaysaa. Ilahay baad ku been abuur ood leedahay xalay buu Alla waxay tus, waxbana kuma tusin. Culaysku halkaasuu ka imanaya, culaysku halkaasuu ka imanaya. Bannaankoo been lagu sheego, adoo soo jeeda beentaad sheegto, iyo xalay markaad jiiftay been inaad sheegtay, kee dembi badan cinda almuslimiin wa cinda Allah? Adoo soo jeeda in laga inaad been sheegto, beentaasoo keeni karta in ruux la dilo. Waxaa tidhanaa maqhraatiga oo hebel asagaa hebel dilay, waa qaatil, waa loo dilay. Zine iyo waxbaad igaga maqhraatigay, dhagax baa laygu dilay. Hanti baad ka maqhraatigay beena, waa la dhici ama waa la qaadan. Beentii adduunka marka la jooga la soo jeeday waxay keeni kartaa naf in la dilo, maal in la bannaystay keeni kartaa. Beenta ayadaa waxaa ka dembi weyn oo ka culus beenta aad ka sheegto riyada aad ka sheegto.
Maxaa yeelay middan waa been caado bani aadamku sheego, bannaanka la joogo, ama nafa lagu gooyo ama maal ha lagu dhaco, iftiraac Allahi ma aha. Laakiin midda aad tirada xalay baan wax arkay, adoon waxba arag, sida wadaadihii indhaha iskuukiin qaban jiray, xoolaha idinka dhici jiray, beentaa ayada ah waxay ka dembi weyn tahay beenaha kale oo dhan, liannahu waa iftiraa'un wa kadibun cala Allahi subxaanahu wa tacaala, waana tacan iyo duritaan aad durtay fii juz'i min ajzaa'i annubuwa. Khatartu halkaasay ka imanaysa. Ama qaybtan u dambaysa ee ayadu ku saabsan waa ta baabka u guntay iska: waman istamaca ilaa xadiidi qowmin wahum yafiruuna minhu suba fii udunayhi alaanuku baa lagu shubaya. Iyadu waa kabiira min alkabair, waciidkana ku tusaya, laakiin labada horaa ka adag. Waxaa ii soo haray masaladii sawirka. Masalada sawirka waa masale dhib badan, hadda ka horan badan baan ka hadalnay. Sawirku asalkiisu waa wasiila min wasaa'il ashirki waalkufri wey, waa dariica iyo wadiiqo keenta waaga dambe axadkan la sawiray in la caabudo. Shaydaanku carruurtii dambe iyo jiilkii dambe uu ku aqriyo sawirkan aabbihin wuu xurmayn jiray, wuu barakaysan jiray, wuu taaban jiray, ila warna ma hayaan. Asalkii marka qowmu Nuux ay shirkiga ugu dhaceenna sawiradaasay ahaayeen. Qoom saalixiina oy sawireen ay ku dayin jireen ayuu baalku ka bilowday. Marka sidiisuba wuu dhib badan yahay. Amaa tafsiirka fiqiga ah, axaadiista baabka ku timid akarkoodu sawirka way xarimaysaa. Wax xadiioo bannaynayana wax sawir la yidhaahdo laba xadiid baa jirta. Xadiidu Abi Talxat Alansaari oo yidhi gurigii sawirgu dhex yaalla malaa'ig ma soo gasho ilaa raqman fii thawbin, ilaa raqman fii thawb, calaamad yaroo sawira oo mara ku taalla mooye, mara aad xidhan tahay ama lagu istaagayo ama lagu fadhiisanayo gogasho kala ah, sawir yaroo ku yaallo oo lagu daabacay mooyeene, wixii kale sawir ah waa lama ogolo, waa xaaraan. Xadiidkan muxuu soo reebay? Sawiraha yararka ah, calaamadda yararkan weyneyn ee maryaha ku taal. Xadiidku muna Caaisha ba asaguna wuxuu ahaa anoo yar markuu nabigu guursaday iyo waxaan ku ciyaari jiray bilucab ilbanaat, gabdhahana ila ciyaari jiray. Xadiidkaasa waxaa laga qaatay carruurtu waxay ku ciyaarahayn yararka ee gabdhaha yararka ee foodleyda iyo carruurta yararka loo soo qaaday boombal ahaanta in ay bannaantay wadaadda u daliishadeen. Waana xadiidka qolyaha sawirka xun ka bannay oo dhan ba ay ku dul wareegaan. Xadiidkaasi laba ishkaal baa ku furan. Ishkaalka koobaad, iyada Caaisha warisa xadiidka ee waagay yarayda hore ah, yowmu Khaybar aw qablaha, waxaa ka hor imanaya xadiidkii yowma Tabuuk. Nabi Maxamed baa duulaankii Tabuuk ka soo laabtay, markaasaan haweenayda ninkeedu u imanaya dhahay waan isdiyaariyey, gurigii baan daabaca ku xidhay, daah quruxsan oo sawiro leh ayaan derbiga ku dhejiyey ama aan daah ka dhigay. Nabigoo cadhaysan baa ii soo galay. Nabi Allow, maxaan dembi oon galay? Atuubu ila Allah wa ilaa rasuulihi. Soo ma ogid inay sawirku xaaraan yahay, qolyaha wax sawirana Ilaahay uu ku cadaabayo sawirka, oo la odhan doona axyuu maa khalaqtum, nooleeya wixii aad abuurteen sawirteen. Daaha kala goo. Daahi buu nabiga jab soo siiyey, marida weynayd Caaisha way kala goysay, harqaday ka dhigatay, harqada lagu seexdo bay ka dhigatay, barkimaa gashato. Kaana waa maxay? Waa raqman, waa raqman fii thawb. Daah sawir ku yaalla nabigu diiday oo yidhi waa lagu naargelayaa, naar baa lagu mudanayaa. Caaishana u diiday. Wixii yare hore ku ciyaaraysa waagay yaraydna muxuu ahaa? Xadiidkaas iyo xadiidkan maxaa ka jira? Waxay dhahan xadiidkii hore waa mansuukh, xadiidkii hore waa mansuukh. Qole waxay dhahen waa qabla annahyi. Qole waxay dhahen maya, carruurta yararka ee khayru mukalafiinta ah waxa yarka ku ciyaaraan waa la ogol yahay, wixii kalena waa xaaraan. Wa xadiidun fiihi ay fii fiqhi ishkaal baa ku jira. Waa mansuukh, waa qabla annahyi, waa khaasun bilatfaali. Intaaba waa la sheegay. Ama axaadiida jumladeedu hawsha inaysan bannaanayn bay marayaan. Waa marka qaacidadii guud ahayd, maa xurima sadan lildariicati ubiixa lilmaslaxati alraajixa, alqaacida alfiqiya meeshan gasha. Waxay maslaxa keenta mooye, maslaxa sharciya waxay ku qunteen niman mujrimiin oo tuuga dadka laayo oo dhigiqabayaala, Sawirradooda in la soo daayo oo la sawiro si la iskaga jiro. Ardada wax baranaysa cilmiga tibiga, qisma tashriix, qalitaanka baranaysa, in xubnihii bani aadamka loo sawiro ama ruux xubnihiisa la sawiro. Wixii baasaboorada waxaad ku dhejistaan iyo kamaandhooyinka, maslaxa sharciya waxay ku qunta mooyeen, asal sawir ma bannaano wixii naf leh. Asal ma bannaano wixii naf leh. Keenan marka mukhasanka ahee telefoonaha lagu qaadi ee kaamida lagu qaadi, asna baabkaa ma gelaya mise uu ka duwan yahay? Nin waxay dhan kan sawirba ma ahaba, waa suura mukhazana, filim baa meesha ku jira, nal la daara haddana iska damahayo, wax jiraba maaha, kan sawir ma aha. Maxaa laga hadlayay? Sawirkii taagnaa la qotomiyey ama maryaha lagu sawirahayey ama derbiyaha lagu dhejinayey. Kanaa ka daran, kanaa baa ruuxoo dhammaystiro dhaqdhaqaaq hadlahaya. 50 sano ka hor, 100 sano, 60 sano kahor dadka la duubay ba hadda taaganoo kula hadlaya, oo waa kanaaba lagu fidnoobaya haddii wax fidna ay jirto. Wax la malmaluuqay oo nin rasaam ama artista u qorqor waxaaba ka daran baashan khatarta ee ruuxii la qurxiyey oo la habeeyey kaba sii daran. Soo gebagabee, waxayn maslaxa sharciya ku qumin hee sawir ma bannaana, laga fogaado, yaan la tasaahulin. Baryahan dambana shaqa baad ka dhigateen, shaqo baad ka dhigateen, iska yaree baalka asaga.
Naasaha waaweyn ee meelaha tuban sawirku
Maxaa tidhi, Sheekh Jaamacow?
Kan naasaha waaweyn ee meel kasta la yaaban yahay.
Si kale maa u dhigtaadee?
Soomaaliga waa saase, nin walba waa arkaa.
Sheekh Jaamic wuxuu ka hadlayaa midkan waa ruuxuu qumane dharka lagu dhejinhayo ee la qotuminaya, kaa waa sanam caadi ah, xaaraan wey, ma bannaano in la gado, in la gatana ma bannaano. Culamadu waxay dhaheen ninka sawirlaha ee wuxuu sawirka in laga iibsado, baayica mushtariga kee dembi weyn bay dheheen. Baayicaya mushtariga, mushtarigaa dembi weyn, leanna macsida waa u kaalmaynaya, suuqi buu siinaya. Haddii laga kala carari lahaa waxa uu joojin lahaa. Marka waxaasaa layska yareeyo, waad arkaysaa meeshay marayso, cadaab daa'imaa ka imanaya haddaan daruura sharciya iyo xaaja sharciya aysan jirin. Marka maa xurima sadan lidariica ubiixat lilmaslaxati alraajixa. Ayib, baabu ljuluusi cala sariir, in sariirta lagu fadhiisto inaysan kibir iyo isla weyn ahayn oo iska bannaan tahay. Xadaana Sulaym bn Xarb qaala xadaana Alaswad bnu Shaybaan qaala xadaana Cubaydillah bni Mudaarib. Ana Cabdullahi baa ii dhigan, kutub Albukhaarina kuma iman Cabdullah, Cubaydillahi baa ku yimid fi taariikhihi, waana sida saxda ah. Annusakh alcatiiqa min aladab almufrad Cubaydillahi baa ku timid.
Sheekhana,
Marxaba sheekhi.
nahyigu ma kan qaadahayo ku dhacaa mise labaduba, laga qaada iyo qaadaha sawirka? Nahyigu ma sawir qaadaha mise laga qaado iyo qaadaba waa isla waajib?
Nahyigu toos wuxuu ugu dhacay ninka qaadahaya, ninka qaadaya shaqada qabanaya, nahyigu toos ugu dhacaya. Ninka laga qaadanaya waa kaalmeeya, muciin wey, raalli buu ka yahay, isaga hawsha u diraya. Ribada ninka bixiyey, ninka qaata iyo ninka markhaatiga ka iyo karaaniga iyo ninka biyaha kuu keenaya, soo dhoweeyaha, kursiga kuu dhigahaya, ninka bangiga kaa warbixinaya, wuxuu qabto, wuxuu o dhan isu keen, maxay yihiin? Kulli waa qaadiya qariya. Ma maqashan waxa la yidhahdo? Marka saas darteed bay salafku baayic iyo mushtarigaba ay ka hadleen. Ninka iibsan suuqa keenay ee hawsha ka shaqaysanaya iyo ninka ka iibsanayaba waa isku dembi, laa waliba kan mushtarigaaba sii daran bay yidhahdeen. Laakiin nahyigu toos wuxuu ku dhacaya ninka samaynaya ee hawsha asagu qabanaya. Loo sameeyuhuna lacana alwaasilata, lacana Allahu alwaasila walmustawsila, sumaydan ku arga xadiista. Xadaثna Cubaydillah bn Mudaarib. Cubaydillah bn Mudaarib ninkaa isaga ah wuxuu yihi xaafidku waa maqbuul aw laa yucrafu. Ibn Xibaan baa fi hiqaat ku sheegay. Ibn Abi Xaatim fi ljarxi waltacdiil, Bukhaari fi taarikh lam yadkura fihi jarxan walaa tacdiilan. Waxaa mutaabiceeyey nin la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Tharwaan cinda Nucaym fi kitaabi alfitani baa mutaabiceeyey. Markaas culays xadiidka kuma hayo, hadda wax jarxiyana maba jiraba. Can Alcuryaan ibn Haytham, Alcuryaan ibn Haytham ibn Alaswad Alnakhaci waa axad alashraaf, nin sayid oo ugaas uu ahaa oo shariif ah. Ibn Xibaan baa fi hiqaat ku sheegay. Abu Xaatim Araazi majhuul wayuu yidhi, Ibnu Xajarna waa maqbuul buu yidhi. Laakiin Ibnu Khiraash alxaafid wuxuu yidhi waa jaliilu min attaabiciin, jaliilu min attaabiciin, nin qiimo badan oo taabiciinta ahaa ayuu ahaa. Ninkii la odhan jiray Khaalid bin Cabdillahi Alqasri ayuu u ahaa qaybta booliska, ayuu wakiil oga ahaa, booliska ayuu mas-uul ka ahaa ama xisbada xilliguu ninkaas uu ka ahaa Kuufa ka ahaa ee waaliga ka ahaa. Marka waa nin room wey.
Qaala Curyaan wuxuu yidhi: wafada abi ilaa Mucaawiyata. Halkaas marka ishkaal badan baa ku jira. Akharu lmasaadir, masaadirta aharka wariso oo dhanba badankeed cafwan, waxaa ku jira ninka loo wafdiye loo tagay inuu ahaa Yaziid Mucaawiya, Yaziid la saxaabiya oo Mucaawiya wiilku dhalay inuu ahaabaa riwaayadku u badan yihiin. Marka axad u qora hadduu jiro waa khayr. Wafada abi, aabbahay baa u wafdiyey, ergahaan ugu tagay, wafdahaan ugu tagay ilaa Mucaawiya aw ilaa Yaziid ibn Mucaawiya. Wa ana anuguna maalinkaa Curyaan haddaan ahay ghulaamu, nin yar baan ahaa. Falamaa dakhala calayhi abi, aabbahay markuu u galay Mucaawiya ama Yaziid Mucaawiya u galay, qaala wuxuu yidhi: marxaban marxaban, soo dhowow soo dhowow, ahlan wasahlan wey, soo dhoweyn marxaban. Yaa soo dhoweynaya? Madaxweynihii baa soo dhoweynaya oo Mucaawiya ama Yaziid Mucaawiya ah. Yuu soo dhoweynayaa? Odaygii ahaa Alhaytham ibn Alaswad ibni Qays ibn Uqaysh cafwan. Curyaan waa wiilkii Haytham ibn Aswadna waa odaygii la soo dhoweynayay. Warajulun xilligaa marka aabbahay la soo dhoweyna, warajulun baa qaacidun fadhiya macahu, maca Mucaawiyata aw Yaziid, cala sariir kula fadhiya, sariirtii xukunka kula fadhiya ee lagu talinaya. Qaala wuxuu uhi: yaa amiira almuminiin, man hada aladii turaxibu bihi? Ninkii la fadhiya wuxuu yidhi: yaa amiira almuminiin, madaxweynow, man hada aladii turaxibu bihi? Ninkan aad soo dhoweynaysa marxaba marxaba aad leedahay waayo? Qaala wuxuu ihi Mucaawiya ama Yaziid Mucaawiya wuxuu yidhi: hada sayidu ahli lmashriq, reer Ciraaq ugaaskoodu wey. Hada kani waxaa weye sayidu ahli lmashriqi, bari dadka jooga sayidkood ugaaskoodu wey. Wa hada Alhaytham ibnu Laswad buu yidhi, waana Haytham Aswad baa la yidhahdaa, nin qiimo badan buu ahaayo, asagu waa nin ugaas oo khatiiba oo shaaricu Haythamku ahaa. Cabdullahi bn Caamir bnu Toos wuxuu ga wariyaa asaga aabbihii oo Aswad ibnu Uqaysh ah raggii ka dagaalamay Qaadisiyu ah kuna shahiiday, qoys la yaqaano marka magaca leh yay ahaayeen. Aabbihii oo Aswad ibnu Qays ama Uqaysh wuxuu ahaa miman qaatala wanadala fi lqaadisiya wastushhida fiiha ayuu ahaa. Haythamna wuxuu ahaa asagu nin khatiiba shaacira ugaas ah oo qolyaha reer Madxij ugaaskoodii buu ahaa, xagga Ciraaq iyo Iiraan ka iman jiray. Qultu waxaan idhi marka haddaan Haytham ahay, man haada, kan waa kuma madaxweynow, ninkaani itooyan haye igu maqan waa kuma? Qaaluu waxay dhaheen marka dadka fadhiya: hada Cabdullahi bn Camr Caas, ninkan la fadhiya boqorka la fadhiya madaxweynaha la fadhiya adigana su'aalaha ku weydiiya ku toyday waa Cabdullahi bn Camr Caas. Qultu lahu waxaan ku ihi marka waan fahmay, yaa abaa fulan, yaa abaa Muxamed bay ka dhigan tahay, lianna kunyatu Cabdullahi bn Camr Caas waa Abu Muxamed weeye. Yaa abaa fulan, yaa abaa Muxamed, abaa Muxamedow, abaa Muxamedow, min ayna yakhruju dajaal? Dajaal xagee ka soo bixi doonaa? Anuu su-aal baanba kaa faa'iidaysan ile culimmadii saxaabada tahay. Qaala wuxuu yihi marka Cabdullahi bn Camr Caas wuuba cadhoodayo: maa ra'aytu ahla baladin as'ala can baciidin walaa atraka lilqariib min ahli baladin anta minhu. Wuxuu yihi: maa ra'aytu, ma arag, ahla baladin, reer beled, as'ala ka weydiin badan, can baciidin, masale fog, mas'ale fog oon markaa meeshaba loo joogin, baahi badanna ku xidhnayn bay maantoo dhan daba taagan yihin. Maa ra'aytu ahla baladin as'ala ka weydiin badan can baciidin, masale aan dhoweyn ama hariib ah, walaa atraka ka tegid badan lilqariib, masaladii dhoweyda loo baahnaa, min ahli beledna, reer beled, anta minhu adu aad ka timid, reerka aad ka timid ee Ciraaq iyo bari wax ka su'aal badan oo shay fog ka raadin badan, shay dhowna oga tegid badan ma arag buri qoyska aad ka timid. Idan yaa loo dhameeyey? Reer mashriq, reer bari baa loo dhameeyey. Almashriqna marka waa dhulka hadda Ciraaq ilaa Iiraan qayb ka mid a mashriq la yidhaahdaa. Ayib, marka Madiine la joogo, marka Madiine la joogo. Uma qaala wuxuu yidhi, intaas waa canaane, yakhruju min ardi alciraaq, Dajaal wuxuu ka soo bixi doonaa min ardi alciraaq, dhulka Ciraaq buu ka soo bixi doonaa. Ciraaqu alcajam iyo Ciraaqu alcarab baa kala jira. Ciraaqu alcarab waa dhulkan xagga Xijaaz iyo Shaam soo xiga iyo Ciraaqu alcarab la yidhaahdaa. Dhulkan xagga Iiraan jira ilaa xagga Turkiga jirana Ciraaqu alcajam baa la yidhahdaa. Yakhruj wuxuu ka soo bixi doonaa min ardi alciraaq buu ka soo bixi doonaa, daati shajarin wa nakhlin, meel timir badan oo geedo badan buu ka soo bixi doonaa. Meeshuu ka soo baxaayo aad baa laisku maandhaafay. Axaadiistu waxay sheegeen inuu ka soo khalla bayna alciraaqi waashaam, magaalo udhaxaysa Shaam iyo Ciraaq buu ka soo boodi doonaa Dajaal. Riwaayadna waxay sheegeen in Khuraasaan uu ka soo bixi doono. Khuraasaan Weliba magaalada Asbahaan hadda Eeraan ku taalla waad aragteen. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi asagoo xadiis markaan ururiyey: yabda'u duhuuruhu min Asbahaan min xaaratin yuqaalu laha alyahuudiy. Aminkana magacaas ay leedahay. Asbahaan buu ka soo bixi doonaa, xaafad ku taalla Asbahaan oo loo yaqaano alyahuudiy buu ka soo bixi doonaa. Dajaal asalkiisu waaba nin yahuudeed, maba ahaba hadda addoommo kale maa, waa yahuudi asalkiisu. Oday yahuudiya islaan yahuudiya iska dhalay, waa bini aadam dajaal, ma aha jin kaloo bannaan jooga. Qolyana waxay leeyihin waaba jini, maaha insi. Dagaalkaas waan soo maray hadda ka hor. Qolya waxay dhaheen maye, Ciraaq buu ka soo bixi doona jazman, Khuraasaan buu ka soo bixi min Asbahaan, iyo maye meel u dhaxaysa Shaam iyo Ciraaq buu ka soo boodi, iyo maye wuxuu ka soo boodayaa Ciraaq qudhigeeda jazman qowlan waaxidan. Saddex ra'yi baa yaa jirta, laakiin ra'yiga Ibnu Kathiir uu xoojiya ila quman, waana tuu hadda tilmaamayo Cabdullahi bn Camr Caas. Daciifu lisnaadi mawquuf, sababkuna waa xasan lisnaad in la yidhaahdo xasan isnaad, maxaa yeelay Curyaan waan ka soo hadalay inuu yahay shariif la yaqaano macruufa. Ama Cubaydillah Mudaarib waa la mutaabici, inaga soo sheegnay, taabacahu Cabdullaahi Cabdiraxmaan bn Tharwaan. Muusa daciif, saasaan ii dhigaa, wax Muuse leh maana soo marin sanadka, nin Muuse leeyahay kuma jiro. Aniga daciifu lisnaadi mawquuf, Muusa daciif baa ii dhiga. Muusaha marka sanad iman doono oo 65 ku iman doona ayaa sabqu qalam baa dhacay, khata baa dhacay. Muusa Mudhiqaan ninka la yidhaahdo, fiiriya, 1165 sanadkaas xukunkuu wadaadka ku jiray buu halkan keenay wadaadku, laakiin wax Muuse la yidhaahdo oo meeshan ku jira ma jiro. Hadduu wadaadku xilaynayo wuxuu dhihi lahaa Cubaydillah bnu Mudaaribin daciif ama waa majhuul buu dhihi lahaa. Maxaa kuu dhigan? Daciif ama majhuul buu kuu dhigan. Marka saasaa dhaanta. Aniga waxaa yaqoon daciif isnaadi mawquuf, Muusa daciif. Marka waa ilduufidun baan u maleeyay ama waa tabcadda wax kharibtay. Sababkuna marka waa xasan lisnaadi, xasan lisnaad siduu Bukhaari maray baa ila saxan. Muxuu u jeedaa marka Sayidina Cabdullahi bn Camr Caas oo min asaxaaba wa kibaarihim ah ayaa sariir kula fadhiista, sariir boqoraad iskaga fadhiistay. Kibir ma aha iyo isla weynan, ceebna ma aha, edeb xumana ma aha buu u jeedaa. Haddana Yaxya, Yaxyahaasi ciduu yahay waa Yaxya hayru mansuub oon loo abtirinin. Sad afar wadaad baana dhici karta inay yihiin. Yaxya ibnu Maciin Abu Zakariya wuu noqon karaa, lanna waa min kibaari shuyuukh Albukhaari, waana min ruwaati Wakiic. Bukhaarina sheekh buu u yahay, Wakiicna wax buu ka wariyaa, waana sidii doorka horan u aan maray. Waxaa kaloo uu noqon karaa Yaxyahaas Yaxya ibnu Muusa Albalkhi, waa min shuyuukh Albukhaari alkibaar, waana min talaamiidta Wakiic. Wuxuu kaloo noqon karaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi oo asaguna min kibaari shuyuukh Albukhaari ah wa min talaamiidta Wakiica. Wuxuu noqon karaa Yaxya bnu Jacfar Albikandi oo asaguna sidoo kale. Afartaa wadaad, Yaxya bnu Maciin, Yaxya bnu Muusa Albalkhi, Yaxya bnu Yaxya Atamiimi, Yaxya bnu Jacfar Albikandi, afartaba waa suuragal inuu yahay. Ayib. Qaala xadana Wakiic bnu Jarax qaala xadana. Intaan keenayna marka sanadka ninka ku jira cidduu yahay wax caddeeya, sidaan baan kaga tegaynaa. Sheekh Albaani isagu wuxuu moodaa inuu gartay, wuxuu yihi saxiixul isnaad, saxiixul isnaad, laakiin noomuu sheegin, noomuu sheegin. Wadaadaha kitaabka taxqiijinayaan hadda ma aqaan maxay idiin qoreen. Waa Yaxyahaas Nucayn bay idiin qoreen. Wadaadka la yidhaahdo Cabdalla Sacad asagu maba keenin ba Yaxya bnu Maciin. Wuxuu yihi waxaa ixtimaalaysa inuu saddexdaa mid ka mid yahay: Yaxya bnu Muusa Albalkhi, Yaxya bnu Jacfar Albikandi, Yaxya bnu Yaxya Atamiimi. Saddexdaa basuu ixtimaalaabuu. Laakiin anigu ra'yigaygi saas hora saasaan maray waagi hore, lanna Yaxya bnu Maciin waa min rijal, waa min shuyuukh Albukhaari alkibaar. Riwaayaat fara badan buu ku leeyahay fi saxiix, khaasatan kitaab aliimaan, saad ogtihiinba waa ardadii Wakiicna wuu yahay. Laakiin min xaysu riwaaya ninka ugu badan ee dabaqadan dhaca Bukhaari nin badan wax ka wariya can Wakiic waa Yaxya bn Muusa Albalkhi, Yaxya bn Muusa Albalkhi. Marka ixtimaalaadkaas keedin la xoog badan mara insha Allah. Qaala xadana Khalid bnu Dinaar Abu Khaldat Atamiim can Abi Alcaaliyat Alriyaaxi, waa Nufayc bn Mihraan, ninka la ohan jiray Rufayc, afar Rufayc bn Mihraan. Qaala wuxuu uhi wadaadka taabiciga: jalastu maca Ibni Cabaas calaa sariir, Ibni Cabaas baan sariir kula fadhiistay. Haddana waxaan soo maraynay Cabdullahi bn Camr Caas oo sariir kula fadhiya boqorkii muslimiinta.
Xadana Cali bn Jacd qaala xadana Shucb Xajaaj can Abi Jamrata Nasr bni Cimraan qaala, wuxuu yihi taabicigaas: kuntu waxaana aqcudu kii fadhiisto la fadhiisto maca Ibni Cabaas baan la fadhiisan jiray. Isagaan arday buu ahaa, khaadimna uu ahaa, gacanyar muuriisina waa ahaa. Fa kaana yuqcudunii calaa sariirihi, wuxuu igu fadhiisan jiray sariirta ku fadhiyo. Faqaala lii, maalin buu wuxuu igu yidhi: aqim cindii, joog, ila joog, xataa ajcala laka, ilaa aan kuu yeelo, sahman min maali, hantidii qori aan kaa siiye. Masale iyo Ibn Cabaas ay saxaabo kale isku qabteen ayuu habeenkii ku riyooday saxaabiga, ninkan taabiciga cafwan, riyo tusaysa Ibn Cabaas saxan yahay. Tiibu marka aad ugu bogay Ibn Cabaas, wuxuu yidhi: abaalkaada waxaan ku gudahayaa uun hantidii inaan qayb kaa siiya, ha iga tegi, sug inta xoolahay ka imanayeen. Faaqamtu cindahu shahrayn, 2 bilood baan la joogay. Walxadiidu fi saxiixi sanadan wa matnan, 53 ka fiiriy. Xadana Cubayd, Cubaydillaah bay bacdu nusu qorayaan, sawaabkuna waa Cubayd ibnu Yaciish, Cubayd ibnu Yaciish. Riwaayada Bukhaariya fi saxiix baa cadaysay iyo mid kaleba. Xadana Cubayd ibn Yaciishin qaala xadana Yunus bn Bukayr qaala xadana Khaalid ibnu Dinaar Abu Khalda, ninka haddaan soo marina wey. Qaala wuxuu taabicigaas: samictu Anas Maalik baan maqlay, radi allahu yaan maqlay, wahwa maca Alxakam, isagoo Xakam la jooga. Xakam muxuu ahaa? Amiirin weeye bilbasra, Basra amiir ka ahaa, cala sari, sari la saaran. Huwa maca Alxakami cala asariir. Anas baan maqlayoo nin Xakam loo amiir Basra ka ahaa sariir kula fadhiya, yaquulu leh. Ninkaa Xakam waa Xakam ibn Ayuub ibn Alxakam ibn Abi Caqiil Athaqafi, waa ibn cami Alxajaaj. Xajaaj Athaqafi bay ilma adeer ahaayeen, Basruna waali ooga ahaa. Siduu in adeerka u diin xumaa, asna u diin xumaa. Nin dhib badan oo muslimiinta dhibay oo Xajaaj ka sheekh dhigta u ahaa. Xajaaj ninkuu sheekhu maxaad ka sugaysaa? Faa'iidaa ku jirta fiican isnaadiya oo Bukhaari saxiixa markuu marayay amiirkan riwaayadkiisoo dhan way ibhaamiyeen. Amiirka magaciisoo saddexan iyo cidduu yahay iyo meeshuu Basr amiir ka ahaa, riwaayadan adabka cadaysay. Wa hada min alfawaa'id. Xadiidku fi saxiix sanadan wamatan buu ku jiraa, maca ana alamiira mubhamun mubhamun. 906 ka fiiriy, 906. Laakiin huna waa lagu caday, waa Alxakam ibn Abi Caqiil Athaqafi ibn Cami Alxajaaj, amiirin bilbasrati cala sariir, yaquul asagoo leh. Nin baa weydiiy, wuxuu ahaa dhaqan u lahaa intuu khudbada u istaago jumcada iyuu khudbada dheerayn jiray, iska hadli jiray, iska ilaa casarka la dhaafi gaadho oo maqribka la gaari gaadho oo qoraxda dhici gaadho. Marka maalin bay ku buuqeen nimanoo yidhi: war inta dooda naga daysiya hadalka, hee na tuji, kadibna hadalkaada sii wad. Anas buu waayeel ah oo 100 jir oo yidhi: Anasow, soo dib looma dhigi karaa salaada? Hawl dowlad baan ku jiraaye. Maya hadduu dhaho, seebtaa taqaana. Maxaa yeelay Xakam Ziyaad Dabbi oo halkaa ka istaaga, taabici reer Bini Dabba ah, oo yidhi salaadana tuji, waa la xidhay. Markii baa lala kacay. Xajaaj baa u sheegay, wuxuu nin baa anoo khudbaynaya ila hadlay, maxaan ku sameeyaa anoo khudbaynaya? Fariin buu usoo qoray. Wuxuu yidhi: salbi, intaad disho horta geg, intaan dilin carabka ka goobo, carabka ku hadlay ka goob, carabka ku hadlay ka goo naft, kadibna intaad geed ku xidho meeshaad waddada la marayo ha la warwareemo, ha la dureelo, naf baxaayo. Goobtii ninkaa lagula kacay buu Anas fadhiyaa. Markaasaa la soo fiirlaya, haye, soo iskama hadli karo. Idan muxuu dhihi saxaabigu? Kibir baad ku nooshiin nimanya. Waxaan maqlay bui kaanu sal slam ida kaana alxaru abrada bisalaa waida kaana albardu bakara bisalaa. Intaa waxaan ka uu keeni uu waayay saxaabigu inuu dhaho ayib, muu xeeladaystay. Wuxuu Nabi Maxamed baan arkayoo oo la joog, idaa kaana alxaru, hadduu kulayl daran jiro oo quruxda aad u kulushahay, abrada bisalaa, salaada uu qaboojin jiray, dib buu dhigi jiray. Wax ta'khiir salaadeed ah oo Nabi Maxamed intaas haynaabu, hadday qorax kulul jirto in xoogow la yar jabiyo kulaylka oo ilaa hadh la helo oo duurku neefsado. Waida kaana albardu, hadday aradu qabow jirtoon kulayl jirinna, bakara bis, salaada u kalihi jiray. Bakara horaan buu tukan jiray weeye. Bakara bisra ee bislaat aljumca. Intaa marka waa maxay? Xukumkiibu wuxuun ka fahansiiyey inuu khaldan yahayna wuu tilmaamay binnas, laakiin ra'yi isagu leeyahay kumuusan jawaabin intaa. Laakiin ayagu maxay ka dhigan hayaa?
Dawaaqiddu haddiiba nabigu kulayl dartiisa haddii ugu dhigi jiray, annagu waxaan ku jiraa camal iyo maslaxa caam oo sharciya. Marka waxaa weeye waan wadaynaa hawsha. Marka nin danle looma sheego wuxuu qiil ka dhigan karo. Wuxuu ka rabaa maxalishaahidku, Sayidina Anas baa la fadhiyey amiirkii, sariir kula fadhiyey. Sariirta in lagu fadhiisto, culimmadu ku fadhiistaanna markaa kibir iyo isla weyne midna ma aha, ceebna ma aha. Macnahaasuu ka raba imaamku. Ku dara xadiidka hadda mise halkaas ka jooga? Halkan xadiis balan ku daro. Xadana Camr Mansuur Alhamdani qaala xadana Mubaarak bn Fadala قال حدثنا الحسن بن حسن البصري أبو سعيد قال حدثنا أنس بن مالك. Ninka Mubaaraka fiihi kalaamun, waa nin saduuqa yuxasanu xadiiثu, laa siyama can Xasan Albasri, waa nin xuju ku yahay fi dalika la fi gayrihi, lakinahu yudallisu wayusawi, laakin huna saraxa bالtaxdiiث fi jamiic الطabaqaat. Xadana Alxasan, xadana Anas Malik buu marka wax ilaa mala xadiisku marka isaga. Qaala wuxuu uhi Anas: dakhaltu cala nabi, nabigaan usoo galay maalin maalmaha ka mid, wahuwa calaa sariirin, isagoo sariir ku jiifa, marmuunin ay mansuujin, marmuulin la falgiye ama la sameeyey, marmuulin laiskugu xidhxidhay oo lagu sameeyey bishariidin liilan, liilan sariir ula ah oo ulaheeda laiskugu xidhxidhay xadhig ama miil. Soomaalia gelaha sida loo sameeyo, gelaha maxaa isku haya? Xadhigay haweenku sameeyeen baa isku haya, laiskugu xidhaa. Darintuna waa sidaasoo kale, ayaa lasfangeliyaa. Marka waa gele, marka darin maaha, waa gelo kale, gelaha xadhigiisa ku qabanaya. Wahuwa calaa sariir, isagoo sariir ku jiifa, sariir ulaheed buu ku jiifa suubanuhu, marmuulin la sameeyey ama laiskugu xidhxidhay bishariidin xadhig iyo liilan. Taxta ra'sihi, nabiga madaxiisa hoostiisa waxaa yaallo barkan u ahaa wisaatun barkino min adamin, min udminna waa la akhriyaa, jamcu adiim. Wisaada laga sameeyey min adamin, idiin laga sameeyey, harqadeedu waa idiin ama waa maqaar ama harag. Xashwa wax lagu cubay hoosta kaga jira ee suufka u ah ama isbuunyada u ah, isbuunjiga u ah, liifun algu ahaa. Waa barkin harqadeedu ay tahay saan xoolaad, saan xooleed weeye oo markaa idiin weeye. Waxa u ah suufka ama isbuunjiga u ahna waa maxay? Waa wax qallafsanoo qolofta geedka la yidhaahdo baarka ama qumbaha sumayda arag jiriftiisa gaska badan oo kale weeye liifku. Liifku marka algaale waxay u eg tahay xaskusha, wayna ka dhegbalbalaaran tahay, qodaxda saasna ma laha. Iyadaasa intii la tumo ayaa lagu guraa furaashaha, maryada iyo lagu guraya iyo harqadaha, markaasaa la barkanaya. Maa bayna jildihi, nabiga gankiisa inta u dhaxaysa, iyo wa bayna asariiri thawbun, maa bayna jildihi wa bayna asariiri thawbun, sariirta galahaas, sariirta ulaha ah een gala la saarin, een cawl la saarin, een darin la saarin, een wax la saari jirin, mara yar buu nabigu iska xijiyey gelihii aloolkiis iska xijiyey. Fadakhala calayhi Cumar baa nabigu usoo galay, fabakaa Cumar baa ooyey. Wuxuu arkay Nabi Maxamed oo jidhkiisii u raadeeyey uulihii iyo laamihii galaha ee muxuuha sariirta. Faqaala lahu, nabiga wuxuu ku yidhi: maa yubkiika yaa Cumar? Cumarow, maxaa kaa ohinaya? Qaala wuxuu yihi Cumar: ama wallah, kolley Ilaahay baan ku dhaartay, maa abki uma ooyay yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, allaa akuuna inaanan ahayn aclamu mid og annaka adugu akramu cala Allaahi, Ilaahay kaga qiimo badan tahay oo Alla kaa jecel yahay min Kisra wa Qaysar, boqorada reer Roome iyo reer Faris inaad Ilaahay kaga karaamo badan tahay waan ogahay, oomana ooyahay ogaan la'aan midaanan ogeyn. Fahumaa labadaa gaal yaciishaani waxay ku nool yihiin fii ma yaciishaani waxay ku nool yihiin oo fiihi gudihiisa min addunya, adduunya, adduunyada ay aragtabay haystaan, sariiro iyo furaasho iyo waxay indhuhu ku diraan diraan, gacantuna ku sibqatay ku seexdaan. Aduguna sariir aan wax la saaray jirin baad iskaga seexatay oo ula ah, geeda ah, filgima ah. Wa anta yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, aduguna bilmakaani aladii araa, meeshan arkaad jiiftaa maanta. Adduunya waad ku kala tagteen buu nabi Allow dinkii gaaladaas. Faqaala nabi wuxuu alayh salatu salaam: amaa tarda yaa Cumar, Cumar meedan raalli ku ahayn an takuuna lahum addunya, adduunyada iyagu inay ku raaxaystaan oo ay ku dangaadhaan, walana alaakhiratu khaasa, haddaan muslimiin nahayna aakhara keligin aan yeelanno. Adduunya laysma raaciyo, waa dhaqan gaalo, nin walbaa iskaga bardoodama, ninuu Ilaahay jecel yahay, ninuu necab yahay baa iskaga raaxaysta. Meesha lagu kala baxaayo waa aakharo. Qultu waxaan ihi: balaa yaa rasuul nabi Allow, haa, inaan aakhira inagu hellaan jecelahay. Qaala wuxuu: fa inahu arrinku kadalika, sidaas weeye, waxba adduunyaa ku mashquulin.
Aniguna waa kii nabigu odhan jiray: ma ana walidunya ma ana ila ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa canha. Adduunya wax yar baama joogaaba, nin musaafura oo geed hadh galay, galabkana ka carraabay baan ahaa. Aakhiraha loo shaqaysto, sidaasuu nabigu ku yidhi. Maxalushadku waa maxay? Nabi Maxamed wuxuu ku seexday sariir, waxay dooni mahaato oon dhulka seexanin. Taana marka ma aha weeye waxune way bannaan tahay. Wallah subxana wa tacala aclam.